Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Habeenimo wanaagsan. Waa xilidii aan qaadanaynay kitaabkeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo hadlaynay, aan kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay Kacbada iyo wareejinteeda iyo markii Beytulmaqdis loo tukanayay oo xagga Kacbada loosoo wareegay markii dambe, arrimihii ku saabsanaa ayaanu kasoo hadlaynay. Weli arrimahaasaanu ku guda jirnaa. Waxaa noo soo dambeysay nabiga in la yiri, haddii qolada Yahuudda ah aada ula timaado aayad walba iyo xujo walba haddaad u keento, marnaba qibladaada soo raaci maayaan oo dhinaca Kacbada usoo jeesan maayaan. Adigana ayaga raaci maysid oo xagga meesha ay u dukanayaan u dukan maysid. Qaarkood qaarka kale raaci maayaan oo Yahuudda u dukan mayso meesha Nasaarada ay u dukadaan, Nasaaradana u dukan mayso meesha ama dhinaca ay Yahuudda u dukadaan. Ilaa markii dambe la yiraahdo, haddii aada raacdo dadkaas sidaa ah, Yahuudda iyo Nasaaraha, haddaad dooqooda iyo hawadooda waxooda aada raacdo adigoo kitaab Qur'aana aanu ku siinay, markaasi qof daalima ayaad noqonaysaa. Aayadahaasaa noo soo dambeeyey. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Halka alle wuxuu noogu sheegayaa Yahuudda iyo Nasaara nabiga in ay yaqaanaan oo weliba sida caruurtoodo kale ay u garanayaan ama caruurtooda ay dhaleen ay u yaqaanaan si lamid ah in rasuulka ay u yaqaanaan. Oo waxaa weeyaan kutubtooda loogu sheegay, Towraad baa lagu sheegay nabiga tilmaamihiisa, Injiil baa lagu sheegay. Marka si fiican bay u yaqaaneen tilmaamihiisa, oo haddii ay arkaan tilmaamihiisa way garanayaan in rasuul Ilaahay uu soo diray uu yahay. Laakiin isla weyni iyo kibir iyo maxaa la yidhahdaa xaasidnimo ayay sidaa u yeelayaan oo nabiga ay u diidan yihiin. Walidaa waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Salaam. Cabdullaahi ibnu Salaam waa nin saxaabi oo yahuud, asalkiisa yahuud ahaa oo soo islaamay, culummada waaweyn oo yahuuddana ka mid ahaa. Marka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu su-aal weydiiyey Cabdullaahi ibnu Salaam. Wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma u garanaysaa sida caruurtaada aada u taqaanoo kale? Ilan Ilaahay wuxuu leeyahay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Marka Cabdullaahi oo maadaama yahuudi aada asalkaaga ahayd oo kitaabka Towraadna aada wax ka taqiinay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma u garanaysaa sida caruurtaada aada u taqaanoo kale? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu wuxuu yidhi, sida caruurtayda aan u aqaano si ka daran baan u aqaanaa buu yidhi. Sida caruurtayda aan u aqaano si ka daran ayaan u aqaanaa. Maxaa yeelay buu yidhi, Jibriil ayaa la soo degay buu yidhi, oo maxaa la yidhahdaa tilmaamihiisa, nazala alamiinu min alsamaai cala alamiini fi lardi. Amiin min asamaa waxa weeyaan Jibriil oo waxyiga loo aaminay. Nazala bihi ruuxu lamiin Ilaahay uu yidhi, wuxuuna kusoo dejiyey rasuulka oo markaa ah markaasi isagana saadiqul amiin, marka xataa ay u yaqaaneen gaalada. Marka laba qof oo lagu kalsoon yahay, Jibriil oo lagu kalsoon yahay ayaa samada kala yimid, wuxuuna kusoo dejiyey rasuulka oo lagu kalsoon yahay. Marka tilmaamaha nabiga waxa weeyaan Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen. Marka wuxuu yidhi, tilmaamahaasi Ilaahay xaggiisa ka yimid waan garanayaa, mana ka shakinaya inuu nebi yahay. Shaki igama jiro oo shaki kama shakisani in rasuul Ilaahay uu soo diray uu yahay.
Taasi waxa weeyaan shaki kama taagna, laakiin caruurtayda, cunugayga shaki waa ka imaan karaa. Maxaa yeele hooyadiis baa ay tiri adaa dhashay. Waxaa laga yaabaa in laii gogol dhaafay oo nin kale uu dhalay, laakiin maxaa la yidhahdaa, alwaladu lilfiraash sida nabigu uu yidhi. Waxaa laga yaabaa in la ii gogol dhaafay oo nin kale uu dhalay, laakiin xanaagtaydu ay tiri adigaa dhashay. Haddii mana diidi karo, waa xaaskaygii. Alwaladu lilfiraash weeyaan. Haddiiba gurigaaga xaaskaaga ay ilmo dhasho, ilmahaas xataa haddii nin kale ay u dhasho, adigaa iskale. Oo maxaa la yidhahdaa, waxay noqonayaan alwaladu lilfiraash sida xadiisku ahaa. Marka wuxuu yidhi ilmahayga hooyadood unbaa ay tiri adaa dhashay oo aabahood ah, in loo in la macnaha in la ii gogol dhaafay, inay khiyaantay, inay wax igu samaysay ma garanaya buu yidhi, oo shaki baa iga imaan kara. Laakiin rasuulka Allah noo caddeeyey oo Jibriil usoo dhiibay. Jibriilna waxa weye nabigu markaa usoo gudbiyey oo nabiga markaa tilmaamihiisii uu noo sheegay. Marka waxa weeyaan kalsooni haddii la yidhaahdo, xaaskayga iyo Alle, Allaan ku kalsoonahay buu yidhi, oo kalsooni buuxda ku qabaa waxa uu ii sheegay. Markii sidaa uu yidhi ayaa Cumar waxa weeyaan madaxa ayuu ka dhunkaday. Marka waxay ahaayeen macnaa Alle uu leeyahay sida caruurtooda ay u yaqaanaan oo kale si ka daran ayay u yaqaanaan nabiga calayhi salatu salaam, laakiin isla weyne iyo xaasnimo ayay u diidayaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa yahuud iyo nasaara, yacrifuunahu nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo kale abnaa'ahum caruurtooda. Nabiga waxay u yaqaaneen ay u garanayaan sida caruurtooda ay u garanayaan, sida caruurtooda qofkan ilmihiisa uu dhalay siduu u yaqaano sidaasi la mid ah ayay nabiga u yaqaaniin, ay u garanayaan in rasuul Ilaahay soo diray uu yahay, in nabi Ilaahay uu soo diray uu yahay. Kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abnaa'ahum. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqi bay qarinayaan, wahum iyagoo yaclamuuna og arrintaasi inay xaq tahay, iyagoo og waxaasi inay xaq yihiin ayay xaqii qarinayaan. Waa dadka macnaa kooxdii culummada ahayd ee yahuudda ahayd ama nasaarada ahayd, waxa weeye xaqii bay qarinayaan. Xaqaasi waa maxay? Waa tilmaamihii nabiga, sifaadkii nabiga lagu aqoonsanayay ee kutubtooda lagu sheegay ayay qarinayaan. Waatan Ilaahay uu leeyahay alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabiga tilmaamihiisa, sifaadkiisa iyo qaabkiisa, xataa dhirirkiisa, jooggiisa, midabkiisa, wixiis oo dhan, tilmaamihiisa oo dhan Towraad iyo Injiil baa lagu sheegay. Markii nabiga tilmaamihiisi loo sheegay ayay qarinayaan, oo waxa weeyaan dadkii bay ka qarinayaan si aan nabiga loo rumaynin. Waxay leeyiin beentiis waay, qofkaa nabi ma aha. Wa ina fariiqan koox oo minhum ahlu kitaabka ka mid a, kuwa kitaabka la siiyey yahuudda iyo nasaarada ah, layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqi ayay qarinayaan. Xaqa ay qarinayaan waa maxay? Waa nabiga tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii lagu garanayay inuu nabi yahay, tilmaamahaas bay qarinayaan oo dadkii ka qarinayaan. Wahum iyagoo yaclamuuna garanaya in arrintaasi xaq ay tahay, in arrintaasi xaq ay tahay oo waxa nabigu uu sheegaya xaq ay yihiin oo run ay yihiin, iyagoo og ayay qarinayaan. Macnaa wahum yaclamuuna waxaa loo leeyahay shayga marka aad jaahil ka tahay iyo markaa adigoo aqoon u leh aad markaa way kala duwan tahay. Dembigu waa kala wen yahay, dembigu waa kala wen yahay. Marka waxaa la leeyahay dadka culummada ah, culamadooda ah ayaa xaqi qariyey. Waa sida hadda jirtoo kale, qof dadki waxa waaye qof caalima Ilaahay diintii baray, wax walba sharciga Ilaahay baray, wixii wuu qarinayaa ama siduu rabo u fasirayaa. Marka qofka sidaas ah ee isagoo diintii yaqaana diintii markaasi isdaba marinaya ama wax dadkii wax ka qarinaya, si kale wax ugu sheegaya, kaasi waa ka dembi wen yahay qofka caadiga ah. Nabigu waatan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqwafu maa aqaafu calaa ummatii Munaafiqun caliimu lisaan yujaadilu nnaasa bilqur'aan. Ummadeyda waxaan uga baqayaa qof munaafiqa, caliimu lisaan, aftahan ah oo qur'aankii bartay, islaamkii diintii bartay. Markii diintii iyo qur'aankii wax walba uu bartay, yujaadilu nnaasa bilqur'aan, dadkii wuxuu kula doodayaa qur'aankii. Aayaddan saan maaha, aayaddan saanaa loola jeedaa, meeshaan macnaheedu saas waaye, meeshaan saasay xaggay ujeedaa. Waxa weeyaan macnihii Alle ugu talagalay mooye macno ka duwan ayuu qur'aanka ku fasirayaa. Qaabkii Ilaahay ugu talagalay qaab ka duwan ayuu dadkii wax ugu sheegayaa. Marka qofkii wax magaratada ahaa ee dadkii caamada ah ama saasoo kale oo u baahnaa in wax loo sheego, haddee waxa weye waxay iska raacayaan. Waa meesha Soomaaliyeed ka tiraahda duul culimo wareerisaanayo. Marka waxa culimadii haddii nin walba diintii siduu rabo u fasiranayo, dadkii siduu rabo diintii ugu sheegayo, waxa weye de dadkii waa wareerayaan, meelay aadaan iyo meelay markaasi u jeestaan ma garanayaan. Qof walba siduu rabo wax ugu sheegaya, qof walba sidii asaga uu dooqiisa ah ay tahay ama ujeedadiisa ay tahay ayuu dadki wax ugu fasiraya. Marka sidaas darteeda waxaa loo leeyahay wahum yaclamuuna, qofka isagoo markaa xaqii garanaya oo maxaa la yidhahdaa shaygii xaqa u jeeda oo garanaya, markii uu qariyo iyo qofka jaahilnimo ay u geysay waa kala dembi wen yihiin, isku dembi ma aha. Marka qolyahan waxaa la leeyahay xaqi iyagoo garanaya, rasuulka iyagoo og inuu rasuul yahay, nebi yahay, tilmaamihiisi haysta ayay haddana qarinayaan. Alxaqu min rabbik, alxaqu shayga xaqa ah, min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka ahaaday. Macnaha waxa aan kuusoo waxyoonay waa xaq. Oo maxaa loola jeedaa? Qiblada markaasi oo inta Baytulmaqdis lagaa soo jeediyey, lagu soo jeediyey dhinaca iyo Kacbada, waa shay xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Alxaqu shayga xaqa ah oo ah waxyiga waxa aan kuusoo waxyoonay, min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin ama ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakiya xaqa ka shakiya mid ka mid a, marna shakiyuusan ku gelin. Marka nabigaa lala hadlayaa, ummaddiisaa loola jeedaa. Dibiga gowrac weysha, macnaa weysha gowrac dibigaa ku quustay wayaan. Nabiga marka la canaananayo oo saa hayeelin la leeyahay, nabigaa lagu dhega hadlayaa, laakiin ummaddiisaa loola jeedaa. Waxa kitaabka Alle ka shakinaya oo islaamka ka shakinaya waa ummaddiisa. Nabiga waxyigaa loo soo dhiibay iyo waxaa loo soo waxyooday marna ka shakin maayo. Waxa shakiga uu soo gelaya waa annaga. Marka nabigayaa lagu dhaga hadlayaa, annaga ummaddiisaana loola jeedaa oo la leeyahay xaqa aan idiin soo dejinay, kitaabka qur'aanka aan idiin soo dejinay, ha ka shakinina. Sida haddaba jirto waxawaaye dad badan oo aayado badan ka shakinayo, dadkii waxaa lagu beerayaa kitaabkii baaba qofka shaki laga gelinayaaba. Waxaa le Ilaahay meeshaana saanuu ku leeyahay, meeshaasna saasuu ku leeyahay, xagga saasuu ku leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Mathala hadda yaa Maryam usjudii warkaci maca araakiciin. Waxaa meesha maxaa le qofku waxaa leeyahay salaada idinka rukuucaad hormarinaysaan, sujuuddaana dambeysa. Meeshaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa Maryam usjudii warkaci macnaa maca araakiciin. Sujuudkii baa lasoo hormariyey, rukuucii baa dib loo dhigay. Marka waxaa leeyahay wax waa iska hor imaanaya qofkii. Marka hadduu diintii wixii uusan fahmaynin, waxa weeyaan tashkiik baa diintiisa shaki laga gelin karaa oo laleeyahay Ilaahay meelna saanuu ku leeyahay, haddana inta saanuu ku leeyahay. Wixii sida haddaba qaarkood waxa weeyaan waxay leeyihiin kitaabka qur-aanka keliyaan qaadanayna, sunnada iyo axaadiista nabiga waxa weeyaan shaqo kuma lihin. Wax qolo walbaba waxa weeyaan madhabtooda iyo ujeedadooda ay rabaan unbay markaasi ay suuq gelinayaan. Markaasaa dadkii oo dhan waxay noqonayaan diintoodiiba inay ka shakiyaan oo shaki laga geliyo. Marka nabigu ma shakinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa loola jeedo waa ummadiisa. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisu ka ahaaday. Waxa aan kuu soo waxyoonay waa xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin ama ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakiya mid ka mida xaqa, kuwa ka shakiya oo shaki uu ka galo ha noqonin. Walikullin, ummad kasta waxaa u sugnaaday wijhatun, meel ay u jeestaan oo qiblo ah. Walikullin, ummad kasta Oo Ilaahay u abuuray waxaa u sugnaaday wijhatun, meel ay u dukato. Huwa kaasi, macnaa kulligaasi, muwallii kii u jeedinaya weeyaan wejigiisa haa qibladaasi. Huwa kulligaasi aan loola jeedo ummaddaas, macnaa ummaddiibaa, macnaa huwa waxaa loola jeedaa kulliga, macnaha ummaddiiyaa loola jeedaa, ummad walbo Ilaahay abuuray, ummad kasta muwalliiha kii u jeedinaysa weeyaan oo markaasi wejigooda u jeedinaya meeshii Ilaahay markaa qiblada uu uga dhigay. Ummad walba meel ay u dukato oo qiblo u ah baa markaas Ilaahay u sameeyey. Huwa kulligaasi oo macnaa weli kullin baa lasoo yiri, mid kasta wijhatun baa u sugnaatay, meel uu u jeesto, jiha uu u jeesto, u dukado. Huwa kulligaasi Ilaahay uu abuuray oo ummad walbaa loola jeedaaye, muwalliiha kii u jeedinaya weeya wejigiisa kii u jeedinaya weeyaan meeshaa loo jeediyey oo qiblada looga dhigay. Fastabiquu, u dhaqtama, u kala degdega, alkhayraati, khayraadka, khayraadka samayntiisa u kala degdega. Khayrka inaad samaysaan, wanaagga aad samaysaan u kala degdega, ha loo kala tartamo, tartan ha loo galo. Sida wax walba hadda loogu tartamayo, khayraadkana inaad u kala tartantaan sameeya. Fastabiquu, u kala dhaqtama ama u kala tartama waxaad tidhahdaa, ama u kala beratama, alkhayraati, khayraadka xaggiisa. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aada ahaataan, aynamaa meel alla meeshii takuunu aada ahaataan, ya'ti wuu idinla imaanayaa, bikum idinka, Allahu Ilaahay, jamiican dhammaantiin. Adduunka meel walba meeshaad deganta, meeshaad degtaan ama meeshaad gashaan, Alle waa idin keenaya, waa idin soo kulminaya, waa laidin xisaabtamaya. Haddaad dhulka hoostiisa gashaan iyo haddaad buuraha dhexdooda gashaan iyo haddii maxaa la yidhahdaa fii buruujin mushayada, sida Ilaah yidhi, meel kastoo aad gashaan adduunkan waad ka tegaysaan, waad dhimanaysaan, aakhira waa laidin keenaya, Ilaahay waa idin soo nooleynaya, waa laydinla xisaabtamayaa. Qof walba wixii uu sameeyey ayaa lagu abaalmarinaya. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aada ahaataan, ya'ti wuu idinkala imaanayaa, bikum idinka, Allahu alla wuu idinkala imaanaya, wuu idinka keenaya, jamiican dhammaantiin, idinkoo dhan. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awooda weeyaan. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Marka waa idin soo kulminayaa. Haddii badda aad ku waxaysantaan, haddii bahallada idin googoostaan, haddii hawada intaad soo dayuurad ka soo dhacdaan marka hawada idin googoyso, haddii deb aad ku baaba'daan oo dambas aad noqotaan, si kasto wax kastood noqotaan, Ilaahay waa idin keenayaa. Ilaahay awood buu u leeyahay inuu idin soo nooleeyo, inuu idin soo nooleeyo, idin soo celiyo. Ilaahay awood buu u leeyahay, wuu karaa. Sidaa rabtaan u kala baabaa, ama dambas noqdo dab macnaa, ama maxaa la yidhaha bahal ha idin kala googoosto, oo cadcad ha idin kala goosto. Waxa weeyaan meeshii aad si kastood ahaataan, Ilaahay awood buu u leeyahay inuu mar labaad idin soo nooleeyo. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun kii awooda weeyaan. Marka haddii aad dhimataan, si kastood u dhimataanba, Ilaahay waxa weeyaan waa idin soo celinaya, waa idin soo nooleynaya, wuu awoodaa. Ama bad ku dhinta ama dab ku dhinta ama waxa haddaa dambas haddaad noqotaan, dambaskii hawada ay raacdo oo hawada markaas sida maxaa la dadka qaar ay Hindida iyo waxa ay sameeyaan oo kale, qofka inta la gubo hawada la raacsiinayo ama lagu firdhinayo, wax kastood samaysaan Ilaahay waa idin soo celinaya, wuu awoodaa. Wa min xaythu meel alla meeshii kharajta aada u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masjid alxaraamka xaggiisa iyo jihadiisa. Markan waxaa loola jeedaa safar. Haddii safar aada u baxdo, meel alla meeshaad u baxdo ood u safarto, waxa weeyaan salaadaadu ha noqoto xagga iyo Kacbada usoo jeeso. Adduunka meel walbo meeshaad u safarto, meeshaad aado, meeshaad joogto, mar walba dhinaca Kacbada u jeeso, qiblada raadi. Haddii qibladii markaa aada raadiso raadiso aad ku wareertood garan weyso, markaas macduur baa tahay.
Laakiin mar walba waxaad ku dadaashaa qiblada meesha ay kaa xigto inaad raadiso, qiblada meesha ay kaa xigto inaad raadiso, oo meesha markaa qiblada ay kaa xigto aada u jeesato ama xaramka uu kaa xigo. Wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aada u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga u jeedi shadra almasjid alxaraam, ay jihata almasjid alxaraam, masjid alxaraamka dhinaciisa. Ilaan kacbadii ma arkaysid, adiga waad ka fogtahay, uma jeedid. Marka dhinaca kacbada ay kaa xigto, jihada ay kaa xigto u jeeso. Haddii galbeed ay kaa xigto, haddii bari ay kaa xigto, haddii koonfur ay kaa xigto, haddii waqooyi ay kaa xigto, hadba kacbada meesha ay kaa xigto, xaramka uu kaa xigo oo Maka ay kaa xigto u jeeso. Wa inahu lalxaqu min rabbik. Wa inahu kaasi lalxaqu xaq weeyaan oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Inaad meel alla meeshii aad joogto aad kacba aad xagga iyo xaramka iyo kacbada aad u jeesato waa shay xaqa oo Ilaahay uu ku amray oo Ilaahay xaggiisa kasoo fulay. Marka maxaa loo soo celcelinayaa? Waxaa loo soo celcelinayaa ama safar ahaw ama meeshaad deganeed joog, meel kastoo aad joogtid mar walba waxaa lagaa rabaa dhinaca iyo kacbada iyo xaramka inaad usoo jeesato markaad salaada tukanaysid. Marka dhowr jeer baa lasoo Ilaahay kusoo celceliyey oo maxaa la yidhahdaa in xagga iyo kacbada ilaa saddex jeer baa lagusoo Ilaahay kusoo celceliyey. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami mar walba laleeyahay saddex jeer. Marka culimmada waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta ama faa'iidada ku jirta soo celcelintaasi waxa weeyaan, marka hore waxaa lala hadlayay dadka Maka jooga, dadka Maka jooga ayaa lala hadlaya oo dadkaasi waxa weya kacbadii way u jeedaanba, marka xagga iyo kacbadii usoo dukadaa la yidhi. Marka labaad waxaa lala hadlayay dadka magaalooyinka kale ku nool, dadka Maka aan deganayn ee magaalooyinka kale ku nool ee adduunka daafihiisa degan ayaa lala hadlayay. Marka saddexaadna waxaa lala hadlayaa dadka socotada ah ee socdaalka ku jira, safarka ah ayaa lala hadlaya. Marka waxa weeyaan ama Maka joog ama adduunka daafihiisa ku noolow ama safar ahaw, mar walba waxaa lagaa rabaa dhinaca xaramka inaad u jeesato markaad salaada tukanaysa. Maxaa yeelay istiqbaalu lqibla waa shardu min shuruudi salaad, haddii lagaa waayo waxay salaadiiba ma ansaxaysa. Wa inahu kaas oo maxaa la yidhahdaa xagga iyo xaramka loo jeesto oo markii salaada la dukanayo, lalxaqu waa mid xaq ah oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Macnaha Ilaahay baa amarkaa bixiyey, waa amar xag alle ka yimid. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ka dhoohan oo ilowsan ama aan la soconin camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu la socdaa. Wax kastoo aad qabanaysaan Ilaahay waa la socdaa. Macnaha waxa weeyaan wax alle wixii khayra aad samaysaan, ha yaraado ha badnaado, waxa weeyaan Ilaahay waa la socdaa oo laydinka dayici maayo. Wa min xaysu kharajta, meel alla meeshii aad u baxdo ood aaddo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga u jeedi shadra almasjid alxaraami ay jihata almasjid alxaraami, masjid alxaraamka meesha uu kaa xigo ama dhinaca uu kaa xigo. Wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masjid alxaraamka xaggiisa iyo dhinaca uu kaa xigo. Shadr bimacnaa jiha loola jeeda, jihada uu kaa xigo. Waa amarkii saddexaad. Mid hore waa soo marnay, kii labaad haddaan soo marnay oo ahayd maxaa la yidhahdaa wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami wa inahu lalxaqu. Waa markii saddexaad oo Ilaahay uu leeyahay wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa amarkii saddexaad oo la is amrayo xagga iyo kacbada in loo jeesto marka salaada la dukanayo. Marka maxaa dhowr jeer loo soo celcelinaya oo sidaa loogu soo celcelinayaa? Waxa weeyaan Xukunkii ugu horreeyey islaamka ee la nasaqo ee la joojiyo ayuu ahaa. Axkaamta sharciga islaamka uu la yimid xukunkii ugu horreeyey oo la joojiyo ayuu ahaa. Ilaa markii hore waxaa loo dukanayay Baytulmaqdis, ama Maka ha la joogo ama meel kasta ha la joogo, waxaa loo dukanayay oo la qaabilayo, loo jeesanayay dhinaca Qudus uu xigo ama Baytulmaqdis uu xigo. Waa xukunkii ugu horreeyey marka arrintaa lagu joojinayo weeyaan. Marka dadkii waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, lagu qanciyo in arrintan alla uu soo macnaa amray in la fuliyo. Maxaa la sheyga markuu cusub yahay, xukunku uu cusub yahay, qofku waxa weeyaan oo weliba dadkiina islaamkii ay ku cusub yihiin oo diintii hadda ay ku cusub yihiin oo soo islaameen, xoogaa shaki iyo waxbaa galay qalbigooda. Si waxaasoo dhan looga baabi'iyo ayaa dhowr jeer lagu soo celcelinaya oo waxaa la leeyahay waxa loo jeesto dhinaca kacbada, haddii salaada la dukanayo dhinaca xaramka loo soo jeesto. Marka sidaa darteeda si arrintaa loo adkeeyo, dadkuna aysan shaki u gelin oo qalbigooda shaki uusan u gelin, dhowr jeer, saddex jeer baa Ilaahay kusoo celceliyey. Wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka shadr almasjid alxaraam waa soo marnay. Hadda laba jeer maxaa la yidhahdaa wa min xaytu kharajta fawalli, markii saddexaad haddana wa min xaytu kharajta fawalli wajhaka, saddex jeer baa Ilaahay kusoo celceliyey si markaasi dadku ama dadka muslimiinta shaki arrintaasi aysan shaki uga qaadin ama aysan uga shakinin. Waxaythumaa meel alle meeshii kuntum aada ahaataan, meel alle meeshii aada ahaataan oo aada joogtaan, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina shadrahu dhinaca macnaha jihat alxaram, xaramka dhinaca uu idinka xigo ama meesha uu idinka xigo usoo jeesta. Meel alle meeshaad adduunka ka joogtaan, meel alle meesha dunida aad kaga nooshihiin, markaad dukanaysaan ku dadaala in aad usoo jeesataan dhinaca xaramka uu idinka xigo ama kacbada ay idinka xigto. Waxaythumaa meel alla meeshii kuntum aad ahaataan fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina shadrahu ay jihatahu, xaramka jihadiisa iyo dhinaca uu idinka xigo. Maxaa intaas loogu soo celcelinaya oo sidaa loo leeyahay oo Ilaahay sidaa uu idinkugu sheegaya mar walba macnaa inaad u jeesataan dhinaca iyo xaramka? Lianlaa yakuuna si aysan ugu ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun xujo, dadku si aysan marmarsiyo idinkugu helin. Oo Yuhuudda iyo wixii lamida waa soo marnay oo sayaquulu sufahaau maa wallaahum aan hore usoo marnay. Marka sidaa waxaa arrintaa loogu soo celcelinayaa si dadka Yahuudda iyo wixii lamida xujo aysan u helin oo markaasi aysan idiin qabsanin. Lianlaa yakuuna si uusan ugu ahaanin. Ilaahay maxaa arrinta qiblada uu sidaa ugu soo celcelinaya oo mar walba laydinkugu soo celcelinaya oo mar walba laydin leeyahay dhinaca xaramka u jeesta? Sidaa waxaa loo yeelayaa oo sidaa laydinkugu sheegayaa lianlaa yakuuna si aysan ugu ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun xujo wax ay ku xujaystaan oo idinku qabsadaan. Maxaa yeele mar haddii maxaa la yidhahdaa hadda oo aada u jeesataan Baytulmaqdis, Yuhuuddu maxay leeyihiin? Waxa weeyaan diinteynina waa diidayaa, qibladeynina waa u dukanayaa. Diinteynina waa diidan yahay inuuna soo raaco, qibladeeni oo Baytulmaqdisna wuu u dukanaya, xujaa imaanaysa. Maxaa le markaa waa idin xujaysanayaan. Gaalada iyo mushrikiinta iyo wixii lamidna waxay leeyihiin Maxamed wuxuu sheeganayaa inuu diintii Nebi Ibraahim raacsan yahay, qibladiisina waa khilaafsan yahay. Ila Nebi Ibraahim kacbada asagaa dhisay, qiblada waxay ahayd markaasi. Marka waxay leeyihiin Maxamed wuxuu sheeganayaa Nebi Ibraahim inuu raacsan yahay, waddadiisii ku taagan yahay, qibladiisii oo Maka ahaydna waa diidan yahay oo maxaa la yidhahdaa dhinac kale u dukanaya. Almuhim marka si doodaas iyo murankaas looga baxo oon lidiin qabqabsanin oo dadka aysan idiin qabsanin, waxa weeyaan ayaa arrintaa laidinkugu caddaynaya oo sidaa Ilaahay dhowr jeer ugu soo celcelinaya. Meel alle meeshaad joogtaan iyo markaad baxdaan kulli waxa weeyaan mar walba inaad dhinaca xaramka usoo jeesataan.
Lianlaa yakuuna inuusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun xujad iyo waxay idinku qabsadaan si aysan ugu ahaanin ayaa arrintaa lidinku caddeeyey. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiyey oo minhum iyaga ka mid ah. Waxaad idinla doodaya oo muran idinku qabsanayo idinla murmaya oo aanan arrintaasi ogolaanaynin waa dadka dhaalimiinta ee ka mid ah mushrikiinta iyo ahlu kitaabka. Labada kuwa daalimiinta ah oo hore aan uga soo hadalnay waxa weeyaan kuwaasi ma ogola waxa cilada iyo waxaan la sheegaya dhanba ma ogola, way kasoo horjeedaan. Ila aladiina kuwii mooye oo arrintaasi aan ogoleen waxa kacbada qiblada la wareejiyey oo dhinaca kacbada iyo xaramka laidiin soo wareejiyey iyagu ma ogola. Ila aladiina kuwii mooye oo arrintaa aan ogoleyn dalamuu dulmi sameeyey oo minhum min ahli lkitaab, minhum min almushrikiin, labada qoloba ka mid a, ama minhum min ahli lkitaab dhe. Falaa takhshawhum marka ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada. Bini aadana wax kaa sheegaya waxa waxba ka baqin, aniga iga baqa. Qofka hadda waxaa laga yaaba markuu dukanayo ama saas oo kale wuxuu ka baqayaa dadka inay wax ka sheegaan. Waxa le hebel wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo hebel waa dukadaa iyo masaajidkuu joogay iyo qur-aan buu akrinayay iyo maxaa la yidhahda saas wuxuu ka baqayaa wax dadkii uu ka baqayaa. Waxa Ilaahay aada ugu dhowaanayso, Ilaahay aad ku caabudayso, qofnaha uga heebeysanin, qofnaha uga baqin. Wax alla wixii khayra sameey, ama ha lagugu jeclaado ama ha lagugu naco. Muhiimadaada waa inaad Ilaahay raali geliso, maaha inaad bini aadam raali geliso. Haddaan waxaan sameeya bini aadamkaa wax iga sheegaya, hebel saas waaya laleeyahay, kan saan waaye, maxaa la yidhahdaa, waxbaa laiga sheegaya, saasuu diintiisii iyo cibaadadiisii dhan uga tegaya oo xiriirkii alla uu la lahaa oo dhan u goynaya. Marka bini aadamku waxa kaa sheego waxa weye ama yuusan waxba kaa sheegin, adiga dan kama gelin. Adiga muhiimadaada waxa weye Ilaahay inuu kaa raali noqdo, taasaa lagu amray. Marka haddaad tirahda bini aadam aan ka baqaya, waxaan ma sameynaya, bini aadamkaa wax iga sheeg sheegaya, dad baa wax iga sheegaya, bini aadam lama raali gelin karo. Bini aadam Ilaahay abuuray ayay raalli ka noqon waayeen. Ilaahay abuuray ayaa bini aadamku raalli ka noqon waaye, shirki iyo ilaahyo kale wax kale ay macnaha samaysteen. Marka bini aadamkii uu Ilaahay ka raali noqon waayo, adiga see raalli kaaga noqonayaan? Marka waxa weeyaan xataa haddii waxa ay samaynayaan aada raacda, hataa wax weya raalli kaa noqon maayaan. Marka waxa weeyaan bini aadam raaligelintiisa lama gaaray gaaya. Waxa weeye rida naasi gaayatan laa tutrak baa la yidhahdaa. Bini aadamka raaligelintiisa waa gaayo iyo ujeeddo aan la gaari karin. Marka bini aadamka ama ha ku caroodo ama ha ku jeclaado, waxa weye adiga muhiimadaada waxa weye Ilaahay raaligeli. Ilaahay hadduu kaa raali noqdo, bini aadamka iyagaaba kusoo dan kugu imaanayo, kusoo jeclaanayo. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Kuwaasi macnaa idinka soo horjeeda oo wax idinka sheegaya ha ka baqina, aniga iga baqa. Waliutima, maxaa kaloo sidaa u yeelay? Macnaa maxaan xagga iyo xaramka idinkugu jeediyey oo sidaa idin u yeelay? Tii hore waxay ahayd lianlaa yakuuna. Marka tan labaad, cilada labaad waxa weeyaan waliutima, inaan dhammaystiro nicmadayda iyo galladayda inaan ku dhammaystiro calaykum dushiina. Waxaa kaloo sidaa aan u sameeyey inaan nicmadayda iyo galladayda aan idinku dhammaystiro oo markaasi aan idiin jeediyo qibladii aabihin Ibraahim ama Nabi Ibraahim uu u dukanayay, qibladaa inaan idiin jeediyo. Waxa weeye waxaan sidaa u yeelay nicmadayda iyo galladayda inaan idinku dhammaystiro oon idiin dhammaystiro. Waliutima, inaan taam yeelo nicmatii, nicmadayda iyo galladayda calaykum dushiina inaan ku taam yeelo. Cilada saddexaad waa maxay? Walacallakum tahtaduuna, iyo inaad hanuuntaan oo xaqa aad ku hanuuntaan. Marka sababaha kacbada iyo xaramka xaggiisa laidinkugu soo jeediyey, tan koowaad waxa weeyaan lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xaja, in bini aadamku uusan xujo idiin helin. Tan labaad waxa weeyaan in nicmadeyda aan idinku taamyeelo buu yidhi Alle, oo nicmadeyda iyo galladeyda aan idiin dhammaystiro. Tan saddexaad waxa weeyaan inaad hanuuntaan oo xaqii aad fahamtaan. Haddii kale walacallakum tahtaduuna Walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Haddii sidaa aad yeeshaan oo xagga iyo xaramka iyo Kacbada xaggeeda aad u jeedistaan oo amarka Ilaahay aad fulisaan, markaasi waxaad mudan tihiin tahtaduuna. Walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, ama walacallakum tahtaduuna ay likay tahtaduuna inaad tiraahdo. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum. Marka hadalka kamaa arsalnaa xaggaasuu ku xiran yahay, waliutima nicmatii calaykum meeshaasay ku xiran tahay. Oo Ilaahay waxa weeyaan mu'miniintii baa weli lala hadlayaa, nicmadii Ilaahay uu u galay iyo galadii Ilaahay uu u galay ayaa Ilaahay uu xasuusinayaa. Marka nicmadaas Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah nabi baaba loo soo saaray, khaatamul ambiyaa ayaa Ilaahay u soo saaray, usoo diray. Marka reer Bani Israa'iil iyo wixii markii laga soo sheekeeyey oo si faahfaahsan Ilaahay uga soo hadlay, ayaa waxa weeyaan mu'miniintii baa lala hadlayaa oo la waaninayaa, oo waxaa la leeyahay sidaa Yahuudda oo kale ha noqonina, ha ku dayanina, wixii ay sameeyeen ha sameynina. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum. Marka sidaa nicmadaydaba aan idinku taam yeelay oo nimcadayda aan dushiina ugu taam yeelay, sidaas si la mid ah ayaanu rasuul idinku soo dirnay. Kamaa admamtu calaykum nicmatii, nicmadayda sidaan ugu taam yeelay oon ugu dhammaystiray calaykum dushiina, sidaas si la mid ah ayaanu arsalnaa usoo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul ugu soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuul idinka mid ah luqadiinu ka hadlaya. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Rasuul walba waxaa oo lasoo dirayo qoladiisa laga soo dhex saaraya luqadooda. Si maxaa la yihahdaa nabi qofka markaa luqada uu yaqaano, luqadiisa aad wax ugu sheegayso oo luqadii macnaha isku luqad aad tihiin, si fiican buu kuu fahmayaa. Laakiin haddii luqad kale aad wax ugu sharxayso ka waran, waxaa laga yaabaa qofkii sidii la rabay inaadan wax ugu sheegin. Marka rasuul walba oo Ilaahay uu diro bilisaani qowmihi baa lagu soo saaraya, luqadda dadka uu u socdo, luqadda ay ku hadlayaan iyaga dhexdooda rasuul ka mida baaba lasoo saaray. Rasuulka wuxuu ahaanaya rasuul iyaga u dhashay oo ay yaqaanaan oo luqadooda ku hadlaya. Marka waxaa la leeyahay rasuul idinka idinka mida oo taqaanaan oo luqadiisii iyo isku luqad aad tihiin, aad isgaranaysaan, ayaan idin soo dirnay. Kamaa admamtu calaykum nicmatii, sida nicmadayda aan ugu taam yeelay si la mid ah ayaanu arsalnaa usoo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan ugu soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akrinaya calaykum dushiina aayaatinaa aayaadkeena, aayaadkii Qur-aanka idinku dul akrinaya, oo wayusakiikum idin dahiraya. Muxuu ka dahirayaa? Shirkiga iyo wixii xun oo dhan. Intaan islaamka Ilaahay macnaa nabiga lasoo saarin, waa dhagaxay caabudayeen, waa la isdhacayay, waa la isdilayay, baktigaa la cunayay, wax walbaa la samaynayay. Wixii oo dhan baa Ilaahay ka dahiray oo dad waxay noqdeen daahiriin oo wada toosan oo nadiif ah. Oo wayusakiikum idin dahiraya, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata. Xikmadda waxaa loola jeedaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka waa kitaabkii Qur-aanka ahaa, iyo walxikmata xikmadda sunnada nabiga loola jeedaa. Marka xadiiskii waatun ahaa, waxaan idinkaga tegay laba shay oo haddii aad qabsataan aadan weligiin dhumaynin. Laba shay baan idinkaga tegayaa buu yiri nabiga alayhi salatu slam, haddii aad qabsataan aadan dhumaynin oodan habaabaynin. Waa kitaabka Alle iyo sunnadeeda buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Marka labada shay ee qofka muslimka dastuurku u ah oo la rabo inuu ku dhaqmo oo raaco waa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah saddex shay unbaa waxay u yihiin horseed uu ku dayanaya. Waxa weeye kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, sunnadii nabiga oo fasiraysa, iyo siirada nabiga oo ah kitaabkii Alle oo si camaliyan ah loo fulinayo, oo iyadoo baratical ahaan loo fulinayo. Siirada nabiga waxay ka hadlaysaa kitaabkii Ilaahay oo la dhaqan gelinayo oo lagu dhaqmayo oo sidii Alle uu sheegay loo fulinayo. Marka qofka saddexdaa shay haddii uu daraaseeyey, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga iyo siirada nabiga, waxa weeyaan islaamkii waxa weeyaan fahamkiisii wuxuu noqonayaa markaa mid buuxo oo dhammaystiran. Oo wayucallimukum, weliba idin baraya, maa shay lam takuunuu aadan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana. Waxyaalo badan oo aadan horay u aqoonin ayuu rasuulka idin baray, waxyaalo badan oodan garanaynin, waxyaalo badan oo carabti dadkii waagaa jooga aysan garanaynin baa rasuulku ka hadlay. Waxyaalo badan oo markaa jaahil ay ka ahaayeen ayaa nabigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay usoo waxyooday ummadihii hore taariikhdoodii iyo sidii loo halaagay iyo siday ahaayeen iyo xagga iyo maxaa la yidhahdaa alcaalam alculuwiy, samada iyo maxaa caalamka kore iyo wixii ku saabsan, caalamkan sufliga dhulka iyo wixii ku saabsan, waxyaalo badan oysan garanaynin baa markaasi nabigu uu baray oo la yimid oo uu sheegay. Oo wayucallimukum idin baraya maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna. Macnaa rasuulkaasi, rasuul baan idiin soo dirnay. Rasuulkaas muxuu sameynayaa? Yadlu calaykum aayaatina, ko aayaadkeenu idinku dul akrinaya Qur-aankii ah. Wayuzakiikum, idin dahiraya, xumaan oo dhan idinka dahiraya, idinka nadiifinaya. Labo, saddex, wayucallimukum idin baraya alkitaaba iyo walxikma, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Afar, wayucallimukum idin baraya maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana, waxyaalo aadan garanaynin idin baray. Sidaa darteeda fadkuruunii ixusa, adkurkum anigana waa idin xusayaa. Fadkuruunii ixusa oo mar walba cibaado iyo daaco igu xusa, adkurkum anna waa idin xusayaa, waa idin xasuusanaya, abaalmarin baa idin siinaya. Waa ka xadiiska haddii majtamaca qoomun, maxaa la yidhaha, qoom oo Ilaahay dartiis u kulmay oo kitaabka Alla daraaseynayo, saa ma jiro ilaa waxa weeyaan malaa'ig baa hareereynaysa. Saas oo kale maxaa la yidhahdaa, naxariis baa kusoo degaysa, waxaa kusoo degaya xasilooni iyo deganaan. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahay wuxuu ku xusayaa oo u sheegayaa dadka kuwa agtiisa aaday, malaa'igtii baa loo sheegaya, waxaa leeyahay addoommadeyda fiiriya, waa kuwaasa marka ay xusaya. Marka Ilaahay aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, kamaa tudiinu tudaan, waxaad samaysa un baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay fadkuruunii iyo xusa, xasuusta, isoo adeeca, iga dambeeya, adkurkum anna waa idin xusayaay oo waxa weeyaan wanaag iyo markaas dembi dhaaf baa idin siinaya. Washkuruu lii, igu mahad celiya oo nicmada aan idiin galay iiga soo mahad celiya. Walaa takfuruunii, ha igu kufrinina. Waxa weeyaan ha igu kufrinina, igu shukriya. Maxaa nicmada Ilaahay haddaad ku kufriso, waxa weeya haddaad kufriso waa adigoo nicmadii Ilaahay qariyay. Kufri waxa weeye wax qarin weeyaan. Yucjibu macnaa yucjibu kufaara, meesha aayaddii ahayd oo kale. Kufaar maxaa markaas beeraha laga hadlaya? Maxaa kufaar loo yiri? Kufaar waxa weya gaalo loolama jeeda, beeraleydi baa loola jeedaa. Maxaa loola jeedaa? Waxay badarkii bay qarinayaan oo dhulka ku aasayaan. Marka kaafir waxaa loo yiri qofkan Ilaahay jiritaankiisa iyo nicmadiisi buu qariyey oo inkiray. Marka Alle wuxuu leeyahay washkuruu lii, ii mahad celiya oo nicmada aan idiin galay, lain shakartum la aziidanakum. Nicmada Ilaahay uu kuu galay inaad uga mahad celiso. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, haddii nicmo Ilaahay uu ku siiyey, wax Ilaahay kugu galladaystay, ilaali. Fa ina almacaasi tuziilu nicam, haddii macaasi aad Ilaahay ku kufriso, nicmadiisa aad u garan weyso, nicmadii oo dhan baa Ilaahay kaa qaadaya. Wadaawim ilayha bishukri ilaahi fa ina alilaha sariicu niqam.
Nicmadii si ay kugu joogto kugu noqoto, Ilaahay uu markaasi kugu macnaa joogto kaaga dhigo, waxay mar walba Ilaahay uga mahad celiya, Ilaahay ku adeec, Ilaahay ku adeec oo nicmada Ilaahay ku siiyey mar walba ka mahad celi oo Ilaahay uga shukri. Wadaawim calayha bishukri ilaahi, maxaa yeelay fa ina alilaaha sariicu niqam, Ilaahay waxa weeyaan ciqaabtiisu way soo degdegaysaa. Marka nicmada Ilaahay haddaad ilaaliso, Ilaahay waa kuu ziyaadinaya, lain shakartum la aziidanakum. Marka wax kastood samaynayso waxa weeyaan Ilaahay uga mahad celi, nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey ka mahad celi. Caafimaadaa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey, wax walbaa lagu siiyey, caruuraa lagu siiyey, waxa weye Ilaahay uga mahad celi, alxamdulilah dheh, Ilahay waa kuu ziyaadinaya. Mahad celinta midna waa qowl, alxamdulilah afka aad ka leedahay, midna waa ficil oo daacada Ilaahay inaad la timaado. Waxaa la yidhahdaa Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu weydiiyey, Ilaahay oo seen kugu mahdiyaa, kayfa ashkuruka buu yidhi, Ilaahay oo seen kugu mahad celiyaa, nicmadaada seen uga mahad celiyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi asagoo su-aasha uga jawaabaya, tadkurunii walaa tansaanii, mar walba waa i xasuusanaysaa oo i iloobi maysid, ha i iloobin mar walba carabkaaga waxa weeyaan dikrigayga iyo xusitaankayga carabkaaga ha ku badi, ha i iloobin. Fa idaa dakartanii faqad shakartanii, haddii aad i xusto mar walba i xasuusan tahay waad markaas waad ii mahad celisay. Laakiin wa idaa nasiitanii faqad kafartanii, haddii aad i ilowdo waad igu kufrisay. Marka waxa weye Ilaahay ha iloobin, mar walba Ilaahay xus, carabkaaga Ilaahay ha ku xirnaado, Ilaahay daacadiisa ku dadaal, uga mahad celi nicmadaa uu ku siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabar iyo wasalaati salaad, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Istaciinuu kaalmaysta bisabri sabar iyo wasalaati, arrimaha adduunyadiina iyo aakhiradiinaba sabar iyo salaad u kaalmaysta. Haddii dhibaato ay idinku dhacdana sabra, sabra sadle maa dhihi jireen Soomaalida, waxa waye sabra, wixii idinku dhaco imtixaanka Ilaahay ku marsiinayo ku sabr. Salaadana kaalmaysta, salaada waa teleefoonkii Ilaahay aada u dirsanaysay. Hadda dhibaato markay dhacdo telefoon baad dirsanaysa, iga soo gaara. Salaadii waa telefoonka aad Alle u dirsanaysay. Welidaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii arrin ay la soo gudboonaato ama arrin uu ka murugoodo, baadara bisalaati, salaada u degdegi jiray. Marka waxa weeye markii murug iyo arrin ay kula soo gudboonaato, markaad laba ragca xataa dukato Ilaahay oo Ilaahay dartii aada dukato, waxa weye qalbigaaga waa degaya, wixii murugta iyo wixii ku haysa Ilahay waa kaa baabi'inaya. Istaciinuu kaalmaysta bisabri sabar iyo wasalaati salaad. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra macooda buu ahaaday. Ilaahay kuwa sabra ayuu macooda ahaaday. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilaahay uu yidhi. Marka sabar la imaada, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, kuwa sabra macooda u ahaaday. Sabarku waa saddex nooc: daacada Ilaahay inaad ku sabarto, salaadii, soonkii, xajkii, dhibaatooyin waxaway qofku waa dhibtoonaya, inaad ku sabarto, daacada Ilaahay aad ku sabarto, kaas waa mid. Kan labaad waxa weeye macaasida Ilaah inaad ka sabarto, macaasida Ilaahay inaad ka sabarto, wixii Ilaahay uu kaa reebay inaad ka sabarto, waxyaalo nafta ay jeceshahay oo lagaa reebay oo Ilaahay uu kaa xarimay ayaa jiro, naftana ay rabto oo naf iyo shaydaan ay jecel yihiin, inaad macaasida Ilaahay ka sabarto ood ka fogaato. Nooca saddexaadna waxa weeyaan imtixaanka iyo musiibada adduunyada ka dhacaysa, imtixaanaadka la maraya inaad ku sabarto ood markaa sabar aada la timaado. Walaa taquuluu ha u dhihina, ha ku dhihina liman qof yuqtalu la dilay fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa lagu dilay, amwaatun waa kuwa dhintay. Qofka shahiidka ah waxa weeyaan waatan Ilaahay aayad kalena ku leeyahay bal axyaaun yurzaquun, waxa weeyaan waa dhinteen, dad dhintay way ha dhihina. Walaa taquluu ha dhihina liman qof yuqtalu la dilayo fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa lagu dilayo, amwaatun waa kuwa dhintay oo meyd ah ha dhihina.
Dadka shuhadada Ilaahay dartiisa u dhintay ha ku dhihina waa dad maxnaa amwaad ah, bal iska daa inay dad dhintay yihiin, axyaaun kuwa nool weeyaan, waa kuwa nool. Adduunka marka adiga aada ujeedo adduunku inay ka tageen ayaad macnaa qof dhintay buu kuula muuqdaa, laakiin Alle wuxuu leeyahay bal axyaaun. Aayad kale muxuu leeyahay? Bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, Ilahay agtiisa lagu arsaaqayaa. Marka waxa weeyaan welidaa qofka markuu dhinto, shahiidnimo uu ku dhinto, salaatuljanaasa laguma dukado, lama dhaqo, lama karfino, sidiisaa lagu aasaya. Marka Alle wuxuu leeyahay dadka Ilaahay dartii u dhintay, fii sabiilillahi ku dhintay, ha dhihina amwaat weeyaan, waa dad dhintay oo caadi, macnaa dadkaa dhintay la mid yihiin. Bal iska daaya, axyaan kuwa nool weeyaan oo Ilaahay agtiisa ku nool, walaakin hase yeeshee laa tashcuruuna, idinka ma dareemaysaan inay dad nool yihiin, ma dareemaysaan. Maxaa yeelay noloshii adduunyada unbay ka tageen, nolol kale oo nolosha adduunyada ka wanaagsan bay ku nool yihiin. Nolosha adduunyada nolol ka wanaagsan bay ku nool yihiin, laakiin idinka ma dareemaysaan. Sidaa darteeda amwaad ha dhihina. Ilaa qofka dagaal shahiidnimada ku dhintay shahiid baa la yidhahdaa, mowdi waxa laguma tilmaamo, magaciisa dhan waxuu noqonaya shahiid. Marka waxa weeyaan dadkaasi Ilaahay dartii loo dilay waxa weeyaan dad Ilaahay agtiisa ku nool, Ilaahay agtiisa lagu arsaaqayo. Sidaa darteeda waxa weeyaan waa dad nool oo kaley la mid yihiin, laakiin idinku ma dareemaysaano, waxa weye is arki maysaan oo idinkaasi macnaa sidii noloshii adduunyadoo kale uma noola. Walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaanaynaa, bishayin shay oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsin nuqsaan laysaga nusqaamiyo, min alamwaali xoolaha, iyo walanfusi nafta, iyo wathamaraati miraha. Wa bashir u bishaaray assaabiriina kuwa sabra. Alle wuxuu leeyahy waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, dagaalo iyo cabsi iyo waxa weye qofkii gurigiisa haddaa kama soo bixi karaba, gaajo, fakri, wax la-aan, wax la cuno ma laha, gaajo, waxa weeyaan waa laidinku imtixaanayaa. Waxaa kaloo laidinku imtixaanayaa xoolihii baa idinka baaba'aya, beerihii baa idinsoo bixi oo beerihii baa idinka baaba'aya, naftiina baa baaba-ayso. Waxa weye waxyaalo markaasi oo masaa'ib oo Ilaahay uu wato, maxaa ama dhulgariir ha noqdo ama duufaan ha noqdo, wax uu naftiina baabi'iyay, intaasba waa laidinku imtixaanaya. Intaa iyadoo laysku imtixaanayo haddana Alle wuxuu leeyahy wamaa asaabakum min musiibatin ila bima kasabat aydiikum. Daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha min kuli makaan. Ilahay wuxuu tusaale ka dhigay magaalo aamin ah, barwaaqo ku nool, amni ku nool, dadku ay isnabadgelinayan, nabadgelyo ku nool yihiin, barwaaqo, raashin, wax nooc walbaba markaa helaya, saa ku noolo, raaxadaa haysta, amnigaa haysta. Daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi. Naxariista Ilaahay bay ku kufriyeen, amnigii baa uga daray, nicmadii ay ku noolaayeen baa uga dartay, nicmadii Ilaahay bay ku kufriyeen. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay markaasi amnigii muxuu ugu bedelay? Cabsi. Barwaaqadii ay ku noolaayeen maxaa Ilaahay ugu bedelay? Gaajo. Wixii markaasi nabadgelyadii iyo wanaagii iyo amnigii ay ku noolaayeen Ilaahay cabsi baa ugu bedelay. Oo qofkii waxa weeyaan gurigiisa hataa kama soo bixi karo, iska dhaafa suuqa wax kama soo gadan karo, waa baqaya ama waddada lagu qabsadaa uu leeyahay. Barwaaqadii ay ku noolaayeen iyo nicmadii ay ku noolaayeen Ilaahay muxuu ugu bedelay? Gaajo, faqri, wax la cuno ma laha, dadkii gaajay u baaba-ayaan, abaaro, waxa weeyaan abaarihii, beerihii wax soo baxaya ma laha, xoolihii waa baaba-een, waxa le gaajo iyo abaar iyo biyo iyo wax la-aanay u dhinteen. Beerihii waxa le webigii baa kusoo fatahay, duufaan baa qaaday, wax soo baxay male, waa la imtixaanaya. Maxaa intaa maxaa? Fakafarat nicmadii Ilaahay bay ku kufriyeen. Maxaa yeelay lain shakartum la aziidanakum ba, haddii Ilaahay nicmada looga mahad celin lahaa Ilahay waa u ziyaadin lahaa, laakiin maadaama nicmadii Ilaahay lagu kufriyey, Ilaahay wuxuu ugu bedelay amnigoodiina cabsi, barwaaqadiina waxaa loogu bedelay gaajo.
Marka walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, bishayin shay baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo, iyo wanaqsin nusqaamin laydinka nusqaamiyo, min al amwaali xoolaha xaggooda oo xoolihiina ay nusqaamaan, iyo wal anfusi nafti ay nusqaanto. Waxaweyaan dadkii waxa weeyaan dagaala dhacayo, waxa duufaano, dhulgariiro, dadkii ay ku baaba'ayaan oo xagga nafti ay nusqaanto, iyo wathamaraati mirihii beeraha kasoo baxaya, beerihii maba soo baxayaan, ama duufa waxa weeyaan daadad baa baqaaday, roobo baa imaanaya, ama webigiiya soo fatahay, wax beerihii wax laga sugayo si beertii loo sugayo inay soo go'do unbaa la maqlaya daad baa kusoo rogmaday, beertii waa baaba'day. Wabashir u bishaaray assaabiriina kuwa sabra. Arrimahaas oo kale hadday dhacaan waxa weeyaan u bishaaray dadka ku sabraya, dadka alla rumaysan iyaga way ku sabrayaan, sabarka ay ku sabreen waxa weye ajar baa ay ka helayaan Ilaahay agtiisa. Wabashir u bishaaray assaabiriina aladiina kuwaasoo saabiriintaasoo idaa asaabathum hadday asiibto musiibatu musiibo, qaaluu yidhaahda innaa annaga lilaahi ilaahay baan u sugnaanaa, wa innaa annaga ileyhi alle xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Qofku markii wax ay dhacaan ama wax ay ku dhacaan inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibati hada wakhluf lii khayran minha, inuu saa ku duceysto. Ilaahay baana leh, ilaahay baan u noqonaynaa, ilaahow musiibadan igu dhacday ilaahu iga ajarsi, wax wanaagsanna iigu bedel. Marka haddii qofka sidaa uu ku ducaysto waxa weeyaan wax wanaagsan wixii ku dhacay wax ka wanaagsan baa ilaahay ugu bedelaya. Umu Salama ayaan u malaynayaa xaaska nabiga ka mid ahayd, markii ninkeedii la dilay dagaalka uu ku dhintay, marka hadalkan inaan iraahdo waa isoo marweysa, waxaan idhi qofka Abisalama ka fadli badan oo ka wanaagsan oo ilaahay igu bedelaya waa kee? Abusalama wax ka wanaagsan oon helaya ma jiro. Saasay markaa niyadda gashatay. Waxay tiri markii dambe waan dhahay, anigoo markaa amarkii hadalkii nabiga fulinaya waan dhahay, sidii baan ku ducaystay. Waxay tiri Abisalama qof ka khayr badan baa ilaahay igu bedelay oo nabiga baa guursaday Umu Salama oo xaasaska nabiga ka mid noqotay. Marka qofka waxa weeyaan markii musiibo iyo wax ay ku dhacaan inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibati hada wakhluf lii khayra minha, ilaahu musiibadan iga ajarsii wax wanaagsanna iigu bedel. Qaaluu waxay aladiina kuwaas aladiina kuwii u bishaaray ama saabiriintaasoo aladiina kuwii ah idaa asaabathum hadday asiibto musiibatu musiibo oo dhibaato ay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda innaa annaga ilayhi lilaahi ilaahay baan u sugnaanay, ilaahay baana leh, addoomo ilaahay baan nahay, wa innaa annagana ilayhi alla xaggiisa ayaanu raajicuuna u noqonaynaa, addoomo ilaahay baan nahay, ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa sidaas ah ee sidaa ku hadla markii dhibaatada ay dhacdo, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatu naxariis oo min rabbihim alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuhtaduuna kuwii hanuunay weyaan. Ulaa'ika kuwaasi sifadaa leh ee markii wax ay ku dhacaan sidaa ku ducaysta, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun. Salaada asalkeeda waa naxariis, maxaa la yihahdaa? Ama ammaan, waxaa rabtaba thanaa, ammaan ilaahay uu ammaanayo oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuhtaduuna kuwii hanuunay weeyaan, oo maxaa la yihahdaa waddadii toosneyd maray oo waddada toosan ku hanuunay. Marka waxaa la yihahdaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey marka wuxuu yidhi maa asaabatnii musiibatun ilaa wajadtu fiiha halaatha nicam, musiibo igu dhacday ma jirto ilaa saddex nicmaan ka helaa buu yidhi, saddex faa'idaan ka helaa. Musiibo igu dhacday ma jirto ilaa saddex shay baan ka faa'idaa. Tan koowaad waxa weeyaan buu yidhi musiibada igu dhacday mid diinteyda taabanaysa maaha, Qofka diintiisa islaamnimadiisa haddii laga fidneeya, dee waxa weeyaan aakhiri adduunba waa ku khasaaraya. Marka wuxuu yidhi tan koowaad, faa'iidada koowaad waxa weya musiibada igu dhacday ma aha musiibo taa saameynaysa ama saameyn ku yeelanaysa diinteyda iyo islaamnimadeeda iyo iimaankayga. Tan labaad wuxuu yidhi annahaa lam takun acdama mima kaanat. Macnaa intaas Ilaahay macnaa musiibada intaa uu ku ekeeyey, intaa macnaa xadkaas ay la ekeyd, wax kasii weyn maaha. Waxa weeyaan arrintan waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba waxyaala kuwa ka waaweyn inaan soo maray. Marka musiibadani waxa weeye inta Ilaahay ugu talagalay intaa un weeya, wax intaa ka dhaafsiisan oo macnaa ziyaada ah ma jiraan. Intii Ilaahay ugu talagalay oo musiibada intii Ilaahay ay la ekeed oo Ilaahay ugu talagalay intaa un bay la egtahay, intaa ma dhaafayso. Tan saddexaad waxa weeyaan Ilaahay waa iga abaalmarinayaayo, waa aakhiriya adduunba abaalmarinaan ka helayaa markaan sabro. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, Ilaahay uu yidhi. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu maxaa la yidhahdaa Ilaahay dhibaato haddii marka ay la timaado ay u timaadana inuu sabro, haddii wanaag uu helana inuu Ilaahay u mahad celiyo oo maxaa la yidhahda alxamdulilah uu yidhaahdo, oo Ilaahay marka uu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, markaa ducadii la aqrinayo u akristo. Xadiiskii maxaa la yidhahdaa Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen waatan uu ahaa, markii addoonka qof uu ka dhinto, qofka markii qof uu ka dhinto ama ilmihiisa ama saas oo kale, Ilaahay waxa weeye malaa'igtuu la hadlaa oo wuxuu yidhaahdaa addoonkaygii ilmihiisii miyaad nafta ka qaadeen oo ilmihiisii miyaad oobsateen? Markaasuu leeyahay nacam. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay addoonkayga muxuu yidhi? Qofka ilmihiisu wuu jecel yahay, caruurtiisu wuu jecel yahay. Markaasa Alle wuxuu leeyahay addoonkayga maadaama ilmihiisii aada soo nafta ka qaaday oo soo oofsateen, muxuu ku hadlay? Markaasay leeyihin Ilaahay wuxuu yidhi kugu mahdiyay alxamdu lilah buu yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa istirjaac buu la yimid oo waa kugu soo mahad celiyo, Ilahay wuu ku sabray arrintaasi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga guri jannada ha looga dhiso, gurigaasna waxaad u bixisaan beytulxamdi, gurigii mahad celinta. Marka waxa weya kullama waxay markaa Ilaahay aada u mahali nicmadiisa uga mahad celiso, wixii kugu dhaca aad ku sabarto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aad tiraahdo, oo Ilaahay markaa ducadaasi nabiga laga wariyay aad ku ducaysato, guri baa Ilaahay jannada kaaga dhisayaa. Marka darsigeena meesha aanoo joogo, xoogaa waan dheereeyay. Waxa waaye sababta waxaa noo bilaabanaya qeyb cusub oo markaa xajkii iyo saf iyo ku saabsan, arrimihii xajka markaa ku saabsan. Marka maadaama qeyb cusub ay bilaabanayso qeybtan, si aan caawa isaga dhameyno. Marka insha Allah darsigeena meesha noo joogo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.